Axmed Ismaaciil Samatar hadduu urur wato, Hilaac wato, oo uu doorasho dooni nala yahay, innaga waa tiimkeenna. Waxaan leenahay, walaal Cabdiraxmaan nala dooro. Hadduu Maxamuud Xaashi Kaah wato oo uu Cabdiraxmaan inala dhisayo oo Ilaahay calaacastii soo baalmariyey, Ilaahay baan dee walaal ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadnaq weyne oo waynu soo dhawaynaynaa. Maanta Muuse Biixi, sidii Ibraahim Raage sheegay, midnimaynu kaga guulaysan karnaa. Waxaan jecelahay halkan dhowr qodob, qodob codsiya oo aan jecelahay Ilaahay idinkii layga aqbali doono, iyo qodob soo jeedin ah, iyo qodob runtii baaq ahba waan ka jeedin doonaa. Ugu horrayn waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa keligii inaynu caawa nabadgelyo halkan ku joogno. Waxaan Ilaahay aada ugu mahadnaqayaa inuu inagu simay innagoo nabad ah oo dalkeenna intii wax ka dhaceen mooyaane intii kale ay nabad tahay, baaqigii inay doorashadii 4 bilood inooga hadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa in maanta ummaddii Somaliland ay isku wada dareen tahay. Waxayna soo martay oo runtiina soo martay iyadoo madaxweynihii dalka joogay ee isla markaana ahaa odaygii Kulmiye doorasho allaale doorasho uu wado aan la garanaynin. Waxayna soo martay iyadoo komishinku shaqa allaale shaqa ay qabanayaan ama ay ku shaqeeyaan aanay garanayn. Waxayna soo martay markii koowaad oo Somaliland ka dhacday in 2 sannadood la kordhiyo oo aan qofna juuq ka odhan oo dadku ay daawadaan. Waa markii koowaad ee 2 sanoo wada socday dee madaxweyne loo kordhiyey aanay dadku juuq ka odhan. Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay fadligii inagaga soo gebagabeeyey, marka horena sahlayey kala haynta iyo kala qoqobta bulshada Somaliland, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo haddii ay tahay dhanka bulshadaba. Waxaad ogeydeen, walaalayaal, markii ummaddu ay midowday ee ay dhagaxii hore qaadeen odayaashii khayrka qabay ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Food iyo Suldaan Siciid iyo ay ku jireen ee odayaasha berigeenna ahaa, in ummaddu ay u midowday inay doorashooyin dhinaceeda loo jihaysto oo nidaamka iyo xisbiga Kulmiye ee doorashada kala hayay laga hor yimaado. Waa markii koowaad 70 xildhibaan oo baarlamaanka ay xukuumadda dhinac ka noqdaan. Waa markii koowaad 77 xildhibaan oo guurtida ah ay xukuumadda dhinac ka noqdaan. Xitaa xilligii Axmed Siilaanyo mucaaradka ahaa oo Daahir Riyaale la yaro qujaqujayn jiray may dhicin taas. Guurtida aqlabiyaddaa lama helin. Waxaad halkaa ka garanaysaa midnimada iyo wadajirka bulshadu markay yuhuunteedu wada jirto inay ka xoog weyn tahay xisbi gaar ah, inay ka xoog weyn tahay degaano, in ay ummadda xooggeedu uu yahay midnimada. Waxaan, walaalayaal, halkan maanta ka soo jeedinaya anigoo taa ogaa oo cid kasta oo xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan taageersan, horta qodobka koowaad aan u soo jeedinayaa wuxuu yahay: haddaad Cabdiraxmaan taageersan tahay oo aad doonayso inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, xil baa ku faran. Xilka ku faran waxa weeyaan ambasadoor baa tahay. Wanaagga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee anigu baan ogahay inay wadnihiisa ku jirto in Somaliland la mideeyo, mar kale nolol iyo nabad loo sameeyo, waa inaad adiguna ka turjurtaa. Ambasadoorka waxaa ahaa madax murashaxeenne. Marka dal dal loo diro safaarad, calanka iyo shaqooyinka ay qabanayso keliya ma geyso, dhaqannaday geysaa, xidhiidhaday geysaa, barnaamijyay geysaa. Waxaa laga dheehdaa waddanka qaayihiisa. Qofka Cabdiraxmaan taageersanna waa la mid. Waxaynu u baahannahay inaynu iib geyno, inaad xidhiidha soo kordhisaan, inaynu bulsho kale ku soo biirinno. Taasi waa iga codsi. Midna waa iga soo jeedino xisbiga Waddani ee aan ka tirsanahay. 2018-kiiba musharaxu London noogu yimi. Kelmadan maalintaa halkaa ka idhi ayaa iyadoo ka duwan aan halkan ka odhanaya. Maalintaa waxaa jirtay markii xukunku adadayg bilaabay Muuse Biixi, qulqulatooyin baa ka dhacay gobolka Sanaag. Waddanka Ingiriiskaanu joognay, magaalada London. Waxaa arkay iyadoo xiise qaar loo hayo Caaro oo berigaa jabhadii wax sameeyey. Murashaxu wuu fadhiyey. Kelmad baan ka idho, waxaan ku idhi: xisbiga Waddani Cabdiraxmaan baa u sharaxnaa, doorashadii waanu gaari weynay. Qofkii ugu horreeyey dhaca maaha, xisbiyo horaa soo dhacay. Ninka aan aaminsanayn inuu Waddani guul ku gaadhayo, hadda xafladda iskaga bax baan berigaa 18-kii idhi.
Waa taa caawa guushiisii aynu kadi ka saarannahay. Iminkana waddaniyiinta waxaan odhanayaa, u malayn maayo qof iga waddanisan inuu jiro oo xafladda jooga. Waanu dhaawacmay, waanu guura bahaleeyey, waanu fadhiistay, masaajid iyo majlisba waan u galay. War waxaan idin leeyahay, maanta Muuse Biixi, sidii Ibraahim Raage sheegay, midnimaynu kaga guulaysan karnaa. Nimankan calacastu laba qodob baa inay 30 sannadood inagu qaataan, walaalayaal, halkaa inagu soo gaadhsiiyey. Marka hore tiim bay ahaayeenoo shan ninoo kala qolaa bay ahaayeen. Qodobka labaad ay 30 sano inoogu soo gaadheen waxay ahaayeen midnimada dadkay la dhaawacaan oo kala qoqobaan. Inta la midaysan yahay nimankaasi far ma qaadi karaan. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal mar dadka u mideeyeyo geelooday raacdeen. Waar waxaynu u baahannahay, haddaad Waddani tahay, maanta laba guruub baa is haya. Waa guruubkaa calacastee dadka kala qaybiyo, xisbiga Kulmiye ka sharaxan, iyo guruub la yidhaahdo doorasho doon. Guruubka doorasho doonkaa innagaa ugu xoog weyn, xisbiyo mucaaradoo kale aynugula jira. Haddii ururaynala soo gelayaan waa doorasho doon. Isku tiim baynu nahay horta, guruubadaa isma hayno, soo isma maqli mayno. Innagoo waddaniya xisbigeenna u codaynayna, murashaxeenna wadana, haddana madasha aynu ka duulayna murashaxeenna waxaynu ka dhigaynaa murashaxii Somaliland. Somaliland oo dhan inay Cabdiraxmaan ugu sharaxan yahay ayaynu horta ka dhigaynaa. Markaa walaalayaal, horta dadka aynu isku doorasho doonka nahay waynu soo dhawaynaynaa. Kuwa inagu soo biiraya, xisbiga ku soo biiraya, waynu soo dhawaynaynaa. Axmed Ismaaciil Samatar hadduu urur wato, Hilaac wato, oo uu doorasho doon inala yahay, innaga waa tiimkeenna. Waxaanu leenahay, walaal Cabdiraxmaan nala dooro. Hadduu Maxamuud Xaashi Kaah wato oo uu Cabdiraxmaan inala dhisayo oo Ilaahay calacastii soo baalmariyey, Ilaahay baan dee walaal ugu mahadnaqaynaa, waa mahadnaq weyne oo waynu soo dhawaynaynaa. Qodobkaas waxaan jecelahay inaad maanka ku haysataan oo Cabdiraxmaan waxaynu doonaynaa, walaalayaal, waxa ugu weyn ee u yaallaa waa sidii uu dadkan u midayn lahaa, waa sidii uu dadkan mar dambe quluubtooda isugu keeni lahaa. Taasina ololaha inay kasii bilaabata ayaa muhiim ah. Midna waa iga codsi, waxaana aad u codsanayaa dee Xasan Tarabi, weliba deegaankan ballaadhan aan ka codsanayaa ee Ciidagale, anigoo u mahadnaqaya oo abaabulkooda dareemaya duruufo jiro iyo xisbiyadoo badan iyo tartankoo badan aawadii oo ay gar u leeyihiin inay ismuujiyaan. War abtiyaal, horta dee gabaygii Xasan Tarabi baa wax kasta inagaga fillaa, haddii ay noqoto taariikh iyo haddii ay faan noqotoba. Maanta murashaxa waxaan jecelahay oo anigu waan idinka codsanayaa, idinkoo taageeradiina sii labalaabaya xafladda Bilaal iyo Gobdoon, inaad horta ismuujintii Ciidagale ku soo gebagabaysaan idinkoo mahadsan. Codsigaa horta waa idiin soo jeedinaya. Qolada abtiyaasha ee aniga reer Caynaashahay dhalay way iska ulaayeenoo iyagoo ismuujintoodu ma badnayne. Beesha waxaan ka codsanaya horta xafladii inaad taa noogu hakistaan oo weliba Khadarna hadda signalka sii siisaan. Kole Khadar ba aad u abaabule oo aad hadda sii siisaan. Taasi waa iga codsi oo uu murashaxu jaanis u helo inuu ummaddii kale, walaalayaal, ka soo ololeeyo, inuu ummaddii kale xaflada. Waxaynu u baahanay in bariga Burco ismuujiyo, waxaynu u baahanay inay Boorama ismuujiso. Maanta taageeradiinni waa la arkay, hoos ka shaqeeya, guri guri ku xidha. Codkaa badan ee Maxamed Mooge yalle 75,000 iyaanu inaga qurhmin, ilaashada, laakiin hoosta ka shaqeeyo. Abtiyaal, Ilaahay baa idinku dhaarshee, xafladdaa ku soo gebagabeeya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.